Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka qayb galay xalay munaasabadda sanad guurada 15aad ee Galmudug oo ka dhacday caasimadda Dhuusamareeb. Munaasabadda sanad guurada 15aad oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Doctor Maxamed Nuur Gacal, xubnaha labada gole ee dowladda Galmudug, xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka iyo shacabka caasimadda iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf. Madaxweynaha ayaa hambalyo u diray dhammaan dowladda iyo shacabka reer Galmudug meel kasta oo ay joogaan, isagoo u rajeeyay in sanadkan sanadkiisa ku gaaraan nabad iyo barwaaqo.
Way reer Galmudug meel aad joogtaanba waxaan leenahay sanad guuro wacan, sanad guuradii 15aad ee aas-aaska magaca ama aasaaska Galmudug ka soo wareegtay. Hambaliyo meel walbo la joogo isugu hambalyanaynaa. Xafladaha lagu xusayo munaasabaddan caaway waxay ka socdaan dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Inta meel walba xaflad looga xafladaynayo munaasabadda qiimaha badan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wacan. Waxaan rabaa dadkii intaas kadib dadkii aas-aaska magaca Galmudug ku soo shaqeeyey, soo sameeyey, inta nool inaan u mahad celinno. Hore waa mahadsantihiin. Intii dhibatayna Ilaahay ha u naxariisto. Oo runtii raba inaan si gaara u xuso madaxweynihii ugu horreeyey ee magaca Galmudug ku soo shaqeeyey, Ambasador Kimiko, oo inaan Allah u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa rugcadaas Soomaaliyeed oo qaranka ka soo shaqeeyey muddo dheer, Galmudugna magacaana samayntiisii iyo shaqadiisiiba qaybtii bilowgiisii lahaa. Galmudug, magaca Galmudug dad badan baa waxay yidhahdaan xilligaas xilligii loo la dhammaystiray ma ahayn. Waa sax, laakiin Galmudug waa shaqaysay, si waxay ku shaqaysay weliba ay ka qayb qaadatay howlo muhiim ah oo qaranka loo soo qabtay. Galmudug waxaad ogtihiin inay samayntii dastuurka ku-meel gaarka ah ay qayb ka ahayd, saxiix iyo ay ku lahayd ka qaybgal, iyadoo dowlad goboleedyo aysan dalka ka jirin badan ee ay ka jireen dowlad goboleedyo fara ku tiris ah ayay mid ka ahayd. Waxay heshiiskaas qayb ka ahayd doorashadii lagu galay dalku galay ama lagu heshiiyey 2012-kii. Waa sax, waa lasoo hormartay, waa lasoo hormariyey, waa la mideeyey, waa lagu midoobay kadib, laakiin magacu saasuu usoo shaqeeyey, maamul hay-ado dowladeed leh oo la aqoonsan yahay ayaana kusoo shaqeeyey. Fayskii labaad wuxuu ahaa in la isugu yimid oo lagu midoobay oo maamuladii kale qaybo ka midihii ay ku midoobeen, Galmudugtii aqoonsiga buuxa heshana ay noqotay oo ay ahayd 2015-kii, oo runtii aan u mahad celinayna maamuladii dhammaan hawshaa qayb ka soo qaatay oo ay maamullo nabad iyo xasillooni iyo amni keenay ay ka mid ahaayeen ama ay dhammaantood ahaayeen. Intii soo baxday sanataradii golaha aqalka sare dhammaantood meel kastay ka soo baxeen, waxaan leenahay hambaliyo, mas-uuliyaddiinana guta si hufan oo xulasho iyo dalka inaad u qarmiirtaan leh u guta haddii ilaa yidhahdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay doorashadaas dadban iyada ah ha la isugu wada sabro, ha la isugu wada dulqaato. Waxaa noo ballan ah Ilaahay idankii Galmudug nabad ah, Galmudug hormarsan, Galmudug wada jirta, Galmudug xor ah, guul iyo barwaaqo. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.